Waxaa bilihii lasoo dhaafay u qabsoomay ciidanka booliiska Soomaaliyeed shaqooyin aada muhiim u ah oo ay ka mid yihiin, ugu waaweynna yihiin dib u eegista sharciga ciidanka booliiska, dib u eegista xeerkii ciidanka booliiska, dib u eegista sharcigii nabadgelyada waddooyinka iyo qeexidda habraacyada iyo waajibaadyada ay hogaamada iyo fadhiyada madaxa bannaan ee ciidanka booliiska ay kala leeyihiin inaan dhammaystirnay oo aanu dib eegis ku samayno. Waxaan gallay shirar waaweyn iyo safaro aanu taageero dib u dhiska ciidanka booliiska aanu ugu raadinayno. Waxaana nooga qabsoomay runtii waxyaabo aada u fiican oon isleenahay maantay guul weyn bay u tahay ummadda Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska. Waxaad la socotaan dalku dagaalku ku jiraa, dagaalka uu ku jirana ciidanka booliisku qayb weyn ayuu ka yahay. Iskaashi iyo wada shaqayn buuxda in ciidanka dowlad goboleedyada ka shaqeeya booliiska iyo ciidanka sida gaarka u tababara ee maaragtay u howlgala booliiska federaalka inay si buuxda u wada shaqeeyaan oo maaragtay ay isku ujeedo iyo isku hadaf ay ka lahaadaan ciribtirka iyo la dagaalanka khawaarijta ayaan mar kasta ku boorinaynay saraakiisha ciidanka booliiska. Waxaana noo suurta gashay inay noqoto mid si hufan shaqadaas loo wada qabto. Ciidanka booliiska waxay ku jiraan, mudane ra-iisul wasaare, diyaar garoow ay u diyaar garoobayaan in ay la wareegaan ammaanka gudaha dalka kadib bixitaanka ama dhimista ATMIS, in ay ka qaataan qaybta ayagu ay leeyihiin, gutaanna waajibaadka qaybsiga bixitaanka ATMIS wixii annaga nagaga soo aaday. Meel fiican bayna noo maraysaa. Si aynu oola jaan qaadno ciidamada casriga say u shaqeeyaan ama adduunka maanta meeshuu u guuray, waxaanu diyaarinay ama aan ku guda jirnaa in aan ku samayno ciidanka booliiska reform dhab ah oo dib u casriyeyna. Asaguna wuxuu noo marayaa meel aada u fiican, waxaana la wadaagi doonaa saraakiisha haddii aan la idmo shirkan isugu timid. Sidaad la wada socotaan, waddankeenu wuxuu noqday federaal. Ciidanka booliiska Soomaaliyeedna wuxuu federaaleynta dalka uu u yahay lafdhabar. Waxaan rabnaa inaan maantay kulanka aan halkan isugu nimid ee ah in aynu isla lafagurno kana wada tashanno sidii aynu u daadejin lahayn federaaleynta ciidanka booliiska iyo qaybsiga tirada cayiman aan maaragtay siyaasad ahaan la isla qaatay in maaragtay ciidanka booliiska hadda aynu ka jaan qaadno, in ay noqoto mid wax fiican ka soo baxa, ka wada tashanno si bisil oo maaragtay lahaansho ay ku dheehan tahayna ay saraakiisha iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada yimid shirkan iyo saraakiisheennan aan annagu aan ka mid nahay ee wasaaradda amnigu dhammaanteen ina wada hogaaminayso, uu ra-iisul wasaare ku-xigeenkeenana uu goobjoog ka yahay, inay inoo noqoto maaragtay wada sheekaysi ama dood fiican sidaynu u dhaadhicin u daadejin lahayn ciidanka booliiska labadiisa heer. Qaybsiga waxa ku filan dowlad goboleed ama caasimad ama aan dhahno dowladda dhexe sida loo kala asteeyey qoondooyinka qayb walba, innaga oo ay maaragtay wax kala riixasha iyo wax kala jiidashaa midna ayna jirin, inaan ku salayno sugidda amniga iyo magaalo kasta inta aynu isleenahay amnigeeda way sugi kartaa inaan ku salayno oo uu noqdo shirkeennani shir midho dhal u ah ujeedka iyo hadafka aynu u nimid halkan, inuu noqdo wax wanaagsan inuu ka soo baxo. Shirkeennan maantay wuxuu qarannimadeenna ugu fadhiyaa aad wax muhiim u ah tallaabaqaadka dowlad dhiskeennu maaragtay aan isleenahay muhiim bay u tahay inaan shirkan wax fiican ay ka soo baxaan, qayb weyn bay ka noqon doontaa. Marka waxaan rajaynayaa si hufan oo furan inay doodani ay noogu socoto, inaan wax caqabada dhinacana aynu u arkin, Waxaynu leenahay inaynu ka hadlayno, aynu ka wada tashanayno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin soo dhaweynayaa.